Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iyo jeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, abtayaal, adeeryaal, aayayaal, eedayaal, awooway, amooradiisa, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulayaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, culamaa udiinyaal, xildhibaanyaal, macalimiin dugsileyaal, kitaabtoodayaal, macalimiin iskuuleyaal, ardaydoodayaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, ilaa geel jirayaal, kusoo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kalawaani insha Allahu soo fadhiisahaa, waktigan oo kalawaani soo fadhiisahaa, faaliyahan soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafulo waa niiga cawaa, maniga cawaay, waa niiga cunaa, maniga cunaay. Qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka, gobollada dalka Soomaaliya waxaa qaalka naqday calanka buluugga ah ama marada calanka buluugga ah iyo rinjigiisii buluugga ahayoo la marihaayey, xidigta dhexda la gelihaayey. Macnaha haddii warka macnihiisa runtani sheego, calanka Soomaaliya ayaa lagu sameeyaa. Goodkii calankaa qaalka naqdi iyo rinjigii calanka Soomaaliyeed ee qaranka astaantiisa lagu sameynayey, sababtoo ah waxaa booqasho ku tagay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu booqasho ku marayaa gobollada dalka, waa Farmaajo Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed. Puntland ayuu soo maray, waddooyin badan ayaa ama ayuu waddooyin badan oo in la dhiso la rabo ayuu dhagax dhigay. Yaa dhagax dhigaa? Farmaajo. Yaa loo dhigaa? Puntland. Okay, reer Galmudugna way isdiyaarinooyaan ayagana in meelaha muhiimka ah ee wax loogu qabanayo dadweynaha heer Galmudug, ayagana waa isdiyaariyeen inuu Farmaajo madaxweynaheena u dhagax dhigo insha Allahu, waana ni dhagax dhigi doonaa Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Qodobka labaad, Muqdisho oo ah hooyadii dalka, magaalo madaxda Muqdisho, muftaaxeeda hooyo. Muqdisho hooyo waaye, hooyadii dalka waaye. Maasha Allah, hooyadii dalka waaye. Mar walba teeda waxa ay ka hormari jirtay hooyada dalka tan ilmaheeda. Kumi hadday soo galo wiilasha Jubbaland, wiilasheeda, gabdhaheeda, wiilasheeda. Hooya waxay dhashaa wiilal iyo gabdho, maasha Allah. Wiilasheeda Jubbaland iyo Galmudug ayay hooyada Muqdisho wixii soo galo ayay wax ka sii jirtay ama ayay sii jirtay. Maanta waxay isdhahday hooyadii, Wiilashaadii waa ku dhargeene, bal adiga isqurxi, wax abuur. Shir ay quruxdeeda iyo nadaafadeeda uga hadli lahayd ayaa la qabtay. Waa Muqdisho. Shir ay uga hadli lahayd nadaafadeeda iyo quruxdeeda ayaa la qabtay. Wax ku diidaaya ama wax kaa hor imaahaya malay isdheheysi hooyadii Muqdisho. Dhiid jiiradaa loogu soo baxay. Soomaali maya maka dhammaahey mayaa la yidhi, waa loo diiday. Awo hawartiya wax loo diidooya. Qodobka saddexaad, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay carabaaween ama ay sheegeen ama ay ogaayeen ama ay ogaadeen ama ay ogaayeen meesha nabarka ugu yaalo dalka, nabarka dalka meeshaas ugu yaalo ay sheegeen. Waa la jiri hooyaa, waa la waysan yahay. Khara inta qababa, inta qajaja, inta rag rag rag, inta bog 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 bog. Meesha nabarka ugu yaalo ayaa hee wasiire ka tirsan Muqdisho ama dowladda Soomaaliya ay sheegeen nabarka meesha isugu yaalo dalka. Run miya maxaan ka ogahay? Been miya maxaan ka ogahay? Laakiin ma fiicneeno markay wasiir ahaayeen oy dhakhaatiir ahaayeen, maadaama nabarkan ay ogaayeen meeshiis dalka ugu yaalay, inay markaas sheegaan ma fiicneeno. Qodobka afaraad, dalka Soomaaliya safiiro badan ayay dalalka caalamka u magacaawday. Dalka Soomaaliyeed safiiro badan ayay waxay u magacaawday dalalka caalamka. Abba loo magacaabo, qaarna hurday ka bax ilaa yihiin hurdo boq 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 waxaa leedahay tug tug enatareeso dharbaxi miya. Qaar hurday ka bixi laayihiin, qaarna ammaan iyo sharaf ay muteysteen. Yaa ka mid eh inta ammaanta iyo sharafta muteysatay? Yaa ka mid eh? Yaa ammaan muteystay? Yaa sharaf muteystay? Yaa hurda muteystay? Haddaba waxaa ammaan muteysatay Marwo Khadiija Maxamed Almakhzumi. Marwo Khadiija Maxamed Almakhzumi, Jiija Maxamed Almakhzumi, ayaa waxay noqotay shaksigii sanadkii 2007-dii aan soo dhaafnay firfircooni iyo waxqabadba iyo howlkarnimo weyn oo aad u muuqato ayay dalka Bakistan oo Soomaaliya ku matalayso dalkaas ayaa u aqoonsaday. Dalka Bakistan ee ay joogto ka shaqee hoyso ya aa u aqoonsaday. Mar labaad aan idin dul maro ama aan idin akriyo qodobada warka ugu doorka hee ugu doorka ugu fiificnay ha saas le iska dheh. Okay, qodobka koowaad, gobolka Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya. Soomaaliya gobol Ilaahay maka dhigin, haddana Alla maka dhige. Gobolada Soomaaliya ama gobolada dalalka Soomaaliya waxaa khaal ka naqday marada calanka buluuga ah. Waa gobolada dalka Soomaaliyeed waxaa caan ka naqday marada calanka buluuga ah. Waxaa kaloo qaal naqday rinji bulug. Maxaa soo baxaa? Calanka Soomaaliyeeda laga sameeyaa, aa laga suubiyooyaa calanka Soomaaliyeed si loo suubsado. Mara bulugna khaalay naqatay, rinji bulugna khaalaas naqday. Maxaa yeelay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi bin Cabdullaahi Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed aan dhehe, waa Maxamed bin Cabdullaahi bin Moxamed ayaa booqasho wuxuu ku marayaa gobolada dalalka dalka Soomaaliyeed. Gobolada Puntland ayuu socdaal ku soo maray. Wuxuu dhagax dhigay madaxweyne Farmaajo dhismooyin fara badan oo lagu talagalay in meeshaas dhismooyin laga dhisaayo. Dhismadii ayuu wuxuu dhigi, dhismihii wuxuu dhigi dhagax.
Saa bilaawi abu dhagax koowaad, dhid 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 dhid. Meelo badan oo Puntland in laga dhisa la rabo waaye, asaa dhagax dhiga bilaaway, asaa dhagaxa dhigay Madaxweyne Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Okay, haddana waxaa isdiyaariyahooya heer Galmudug, waxay isku diyaariyayaan iikana hee in kaalintood loo qabto, iyagana meelaha dhismada ay u rabaan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaas u dhigo. Waa loo dhigaa, waa u soo socdaa madaxweynaha insha Allah, waana loo dhigaa heer Galmudug. Warkaana waxaa inoo hayso warisadeena Aamina Macow. Hee Aamina Macow Cabd Amo Amo Safiyoni saaka waaye. Amo e amo he amo amo soo dhawaa walaashay wacneed oo khaaliga igu ahayd.
Waxaa la maqli jiray maceeshad ayaa qaalidood, laakiin hadda waxaan idiin haynaa arrin kaloo ka duwan. Waxaana ay tahay arrintaas, waxaa qaaliyoobay marada buluugga ee loo yaqaano calanka. Waxaa kaloo qaaliyoobay rinjiga buluugga ah oo u eg marada buluugga ah oo calanka. Maxaad is dhihi kartaa haddaba way qaaliyeysay? Haddaba iga dhegeyso wixii qaaliyeeyey. Socdaalkii nabadda oo madaxweynuhu uu ku marayay Puntland waxa ay sababtay qof kastaaba deegaankiisa inuu hadda iyo kow boorka uu ka jafo. Waxaa soo baxday in habeenkii oo dhan lasoo jeedo, derbiga iyo geedahana buluug laga dhigo. Saf ballaaran ayuu ku soo maray deegaano Puntland ka tirsan. Shacabku si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen. Meel walba uu tagana waxa uu ka furayay mashaariic, haba u badnaadee dhismaha waddooyinka oo hadda dhagax dhigayay. Puntland kaliya uma qorshaysna madaxweynaha inuu socdaal ku tago iyo wafdigiisaba, laakiin waxa uu mari doonaa deegaano ka tirsan Galmudug sida Cadaada, Dhuusamareeb, Caabuud Waaq iyo Guriceel. Hadda iyo kow dadku waxay ku wada jiraan heegan, kii kursi soo gedi kara, kii wax walba soo gedi kara, boorka ayay iska jafayaan. Heer Galmudug madaxweynuhu inuu soo buuqdo keliya kama sugayaan, waxa ay ka sugayaan inta Puntland oo u qabtay oo la mid ah inuu u qabto. Waxaana ay doonayaan in waddooyin loo furo, mashaariic loo sameeyo. Horey waxaa loogu tartami jiray yaa kaa hub badan, haddase waxaa lagu tartamayaa magaaladee ugu qurux badan, yaan lagaa badin. Faaliyaha qaranka sida uu rajaynayo, madaxweynuhu wuxuu kusoo laaban doonaa Galmudug iyadoo faraxsan, gacmahana is haysata. Deegaanada kalena labadan gobol aaday indhaha ugu hayaan, laakiin waxaan ka rabnaa in ay iyagoo kale ay sameeyaan, ay isku daysadaan, gacmahana ay isqabsadaan. Taasina waxay ku tusaysaa in dadkii ay midoobeen, badi waxyaabihii dhexdooda ku jirana iska saamixi doonaan. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Khorobka lamaad iyo eegayaal, Muqdisho waa hooyo. Masraxa furucan kasta hooyaa loo heesaa, hooyaa la ammaana, hooyaa saan e, hooyaa kan e, hooyaa saan e. Madaaleesa leelkii hooyaa ku adeegte, kugu hurda baxayse, amus kugu tiraada, wiil yaroo afar jiro aabbihiis waaya, cidda kuma riishe holbay kula dhacdaye. Hooyo waaye Muqdisho, ciidda ma aha. Hooyo dalka mar walba teeda waxay hooyo mar walba mar badan hooyada dowladda Xamar, Muqdisho caasimaddii waa hooyo. Mar walba teeda waxay ka hormarisaa, isma dhahdo waxaanaad heshi adaa hooye ee kuwaan waa naasay kaa nuugayaan, hadhow waa ku suurayaan, waxaan dhan damsi gasacaan caana dhan ma dhahdo. Wiilasheeday siinee, haaf wiilkan, haaf wiilkan, haaf wiilkan, haaf wiilkan. Hooya hooya baari waayo. Hooyadii say wax walba u siinaysi wiilasheeda, say wax walba u siinaysi, say wax walba u siinaysi. Markaan waxay istiri, alaylahay wiilashaada waa ku weynaadeene, waa koreene, bal adiga ismuuji. Raalli ahaadaya, ay dhuuma qabo hergabtaa jir le waay. Hooyada waxay istiri, bal adiga Dhar fiican gasho bah, sad isku joog, boorso, ookiyaalo, waxa garawaati, bal adiga wax qabsay istiri. Waxaa la qabtay shir looga hadlaayay Muqdisho quruxdeeda, si loo qurxi lahay nadaafadeeda. Aad iyo aad ayay hooyada ugu farxan, ay ugu faraxsanaa shirkaas markii la qabahayo. Waxay islaheed ilmaheeday daydi, waa daydi, wax ka soo horjeesaya malakwaan ilmahaaga waa isdheheysa baari waayo. Hooyadii shirkii baa loo diidi, nyux aa la yidhi. Hawaar maahino, hawaar maahino, hooyo oo hamigeeda loo diiday, hawaar maahino, hawaar maahino, hooyo hamigeeda loo diiday, hawaar maahino, waa loo diidi. Ilaa fol ku taalaa. Warkaana waxaa inoo hayo waryaheena waa ka seena umaleha. Daawasho wacan.
Awo, Muqdisho, Muqdisho maxaa la dhahaa? Muqdisho waxa waaye maamada Soomaaliya oo dhan, gobolo iyo meel kasta ha noqoto. Ayaantaa Muqdisho iyada waa iska madluunsaneed, murug badanna waa haysi iyo fajac ama kaag, maadaama lagu soo dhoobtay oo ciidana ay ahaa jirtay. Markii wax lee asku soo zaa'id halkoo shaati ama halkoo buumo wiilasheeday sii jirtay oo gobollada ee Jubbaland camal ha noqoto, Puntland camal ha noqoto, meelaha Sool iyo Sanaag ha noqoto, meelahaasay sii jirtay. Wixii ciida oo hesho, haddii nafaqa moordi loo keena xataa waxay sii jirtay ilmaheeda curud iyo waxay leeyihiin ilmaha waa badan yihiin oo Muqdisho ay dhashay. Ha ahaate ciida markii dhibka asqabsada ilmaheeda waxba ma u qabanin. Hataa markii Muqdisho dharka aska jeexmi, war habartiina waa shalay waa niigu dadaali jirtee, maanta halkoo dirac xataa sii, war dirac dhiijii ay siiyaan iska dhaafe, koo gadaalka jeexan xataa habartood inay siiyaan Muqdisho waa quuri waayeen wiilasheeda maamul goboleedyada. Ha ahaatee laakiin Muqdisho ayaantaan rajo fiicanay lahayd, ciid iyo shacabka uuskeeda ku dhex jiro oo ciida dhex degan dhammaan aad iyo aad rajo weynay lahaayeen. Maskaxdeeda holaca ka shidan iyo basiinka ka huraayo waxay isdhahayeen wixii lagu dami lahay hadda ledba hesheen oo nin la dadaalooya oo ah shir weynaa la sugayo oo Muqdisho lagu qabto oo aayaha mustaqbalka Muqdisho iyo ummadda ku nool looga hadlayo. Laakiin tii haddana gadaal lay u naqatay, niyajab lee ka dhashtay, isxusulees habartiyaaba la jubdeeyaan ku dhahay oo Muqdisho ahayd. Warkaan war waaweyn waay, ma kasi kartiina umaleeyaa. Waxaan ka wadaa umaayey, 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 waxa waaye Muqdishoaan ka wadaa. Habartaa aan ii sheegoyna umaayey le waa isla Muqdisho le waay. Cadowgeeda dhan waa dhammaaday, waa zuuli tuba biyo oo khashin lagu daadiye camalas uzuuli usoo lisdhahoy oo iyadana rajadaas ay qabto. Bacaawista hoolee soo baxay sakiin toobaa saabka alla USA sare oo cadowka ah waa xusuleeyaan ku dhahay sis u xusuleeyna habar ciidaba waayeel ahayd oo jubda loogu darisee waay, waa sii jukees matile maskiinta. Awo, laakiin ogaada ayay ilmo badanay leedahay. War Muqdisho ilmo badanay leedahay, kuwo caas haddii qabto, kuwo toosanna waa qabta oo baari ah. Ururada bulshada oo kale oo arrimahaas ka hadli Muqdisho shirki la baajiyey iyo waxyaabahaas aad u falanqeeyin hadaladooda iyagoo ka xun waxaas ahayn.
Ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kasta u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan tillaabooyinka wanaagsan ee dowlad heer gobol, mid maamuleed iyo mid dhexaba qorsheeyeen. Sidoo kale waxa ay talo siiyaan maamulada dawliga ah sida adeegga wanaagsan u siin lahaayeen bulshada. Gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalo madaxda dalka, gobolka Banaadir oo shirkaas martigeliyey ahna magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaa haysa culays dhinacyo badan leh, kaas oo mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni isugu jira. Shirka wadatashi gobolka Banaadir wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan.
Laakiin umaayey ilmaheeda halkoo toosan baari ma laga helaayo. Muqdisho oo umaayey ehna waxaa Ilaahay u bixiyey Mudane Taabid Maxmeda u bixi. Taabidna aad iyo aad sis u titiraayaan ku dhahay derbigaanka buraash, wejiga hooyada boolbar u mari, inta ka nadiifi, inta ka dhis. Yaa niid dhisas u suubihay, waayo ilmaheeda qaar badan maadaama ay ku caasiyeen USA keligiisaa baari naqday. Titirosis wada waa noogaan ku dhacays u titiraay u titiraay. Garbacdha waa xanuuni, maxoga waxaa ka galay muruq. Awo awo, wiilkan keligiisa maku filna umeeyay Muqdisho inas tirtira asqanciye. Maku ficno dhammaanteena wixii ay dhashay inay tirtiraan, asana lala kaalmeeyo oo gacanta lala qabto oo burushka lagula tirtiro oo guul la gaaro oo gacmaha laisqabsado oo ninkaana garab laga dhigto. Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho cabaha.
Iyo egayaal, qodobka saddexaad aan idin akhriyo. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya ayay waxay carabaaween in waddanka nabar ou ku yaalo ama meesha nabarka waddanka kaga yaalo ayay carabaaween ama ay sheegeen. Waddana nawar ma ka soo baxaa? Ilaahay ba may kharas ma haysaa waddanka? Kharasa haysaan umaleecanaan geelka iyo hilibkan iyo waxkan iyo leefleefoogan iyo ya. Okay, labadaas wasiir ee sheegtay waddanka halka oo nabarka kaga yaalo, horta maasha Allah waa mahadsan yihiin 100%, laakiin waa ka daaheen, waa ka daaheen. Waxaa la rabay intay wasiir ahaayeen inay noo sheegaan walaalaheena, laakiin waa ka ahaatay. Waa wasiirkii horo ee arrimaha gudaha iyo wasiirkii horo ee arrimaha dibadda. Intay ahaayeen le haddii noo sheegi lahayen nabarkan waa la dhayi lahay, waa la rugi lahay, jiiq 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 jiiq, alxamdulilah waa laga bogsa lahay. Wasiirada hadda la magacaaway ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wasiir walba iyo maxaan ku leeyahay mas'uul walba iyo madax walbo, walaalow intaad wax og tahay sheeg, haddiidba wax og tahay oo wax jiro sheeg, ha qarinin. Mar cayaartooyga waxaa fiican intuu garoonka ku jiro inuu gool dhaliyo. Cayaartooyga waxaa fiican intuu garoonka ku jiro inuu googooyo. Laakiin mar haddii adig lagu soo saaro tarbuunka, xaggaan gool, xaggaa goolka dhalahey, ninkaa yeelaya male. Adi markaad cayaarta ku jirti maxaa u dhali weysi goolkaas? Ilaan waddankaaga u ciyaaraysi, kharanaad u ciyaaraysi. Ilaahay aan cafiyo, Ilaahow isku maa naga yeel, Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena, Rabbiyow Ilaahow burcad isku mari. Waa ka ahaatay walaalaheena, waxba ma loo qabo. Okay, warkaana waxaa inoo hayaa Fu'aad Khowdhan. Arye Khowdhanow, arye ar ku soo dhawo.
Laba wasiir ayaa toosh afar dhagaxlayaala ay qaateen oo aada u dhaadheer, waxaana aada u iftiimiyeen waxa dadka ka qarsoonaa. Haddaan idiin sheego wasiirada wax iftiimiyey, waxa weeye laba wasiir oo hore oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee hore iyo wasiirka arrimaha dibadda. Mid walbana wuxuu sheegay arrimo isaga u gaar ah oo dalka u gaar ahaa. Bal imika ayaan idinku soo dhaweynayaa, bal ila eega.
Intii burburku dhacay ama aynu ku kacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo ina ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta, oo yidhahda ehlunaar baatay, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska.
Aan lagu degdegin xilka qaadistiisa, sababtoo ah continuity ayaa loo baahan yahay. Dalka Kenya, Aamina wasiirka arrimaha dibadda Uhuru ayay la dhamaysatay shantiisii sano. Waxaan u malaynayaa afar mise shan wasiir oo Soomaaliya ayaa soo maray oo la soo shaqaysay. Wasiirada kale ee gobolka qaarkood, waxaan ogahay wasiir anigu aan ahaa wasiirkii 10aad ee soo hor fadhiista oo yidhaaha Soomaaliya wasiir u ahay arrimaha dibadeed, oo Axmedna noqon doono kii 11aad. Marka qofkaas iyo adigu markaad shirarka tagtaan, sida ama uu u yaqaano isagu ama looga yaqaano iyo adigu isku mid ma noqonaysaan. Macnaha waxa uu dalkiisa usoo goyn karo ama uu kasoo difaaci karo, adigu intaad learning curve ku jirta ayaa laga yaabaa in maaragtay times up lagu yidhaaho.
Marka in la isku dayo wasaaradaha, anu ma sheegi karin marka hore, sababto ah anaa inaan kursi doonanayo loo qaadan karay. Wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha nabad sugidda.
Horta markaad eegto labada wasiirba hadalladoodu aad bay u fiicnaayeen, waana wax caqligala ayay ku hadleen, laakiin aad baan uga xunnahay markii ay wasiirada ahaayeen ee hore inay wax noo sheegaan bay ahayd. Markaasaa ileen xaajo ka dabatag ma lehee, ka hortag bay leedahay. Wax lala yaabo maaha dowladdan wasiirro kasta iyo madax kasta markay in yar xilka hayaan in lugta lasoo dhufto. Tanuun may bilaabine, ilaa wasiiradii hore iyo ilaa dowladihii hore way wadeen arrinkan, waxaanay noqotay hiddo aynu iska leenayo dhaqan. Markaa dhaqan bay inoo noqotay, wax lala yaabana ma ahayn. Fu'aad Xasan, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Okay, eegayaal afaraad, dalka Soomaaliya safiiro badan ayay waxay u magacaawday caalamka. Safiiro badan, ani iga dhig, ani iga dhig, ani iga dhig, an naftirkey waa rabi ama aliga hoosbi, ani iga dhig, waa la wada diri. Dad burunkita haysaa la diri, burunkito qaboogii mukeefkii iyo markay arkeen waa hurdeen. Meeshii wax qabad laga rabay waa jiifteen. Abo xafiiskaa la galaa, waa laisku soo xiraa. Protocolka waxaas dhahaa dadow kula jiraa buh waa quuriyoya tug tug, waxaa leedahay intareesoo dharbaaxi miya. Okay, nina meeshii loo diro guulow ka keenaa, qofna meeshii loo diro guul darow ka keenaa, laakiin guusha iyo guuldaradaba guulahey Ilaah weynoo aa bixiyo. Haddaba Marwo Khadiijo Maxamed Almakhzuumi waa marwo, waa dumar, ayaa waxay noqotay shaksigii sanadkii 2017-ka aan ka soo tagnay firfircooni haddii la dhaho, waxqabad haddii la dhaho, howlkarnimo haddii la dhaho, waxayna waana ka dhex muuqatay dalka Bakistan oo ay Soomaaliya ku matilaysay. Dalkaas ayaa u magacaabay shaksigii ugu waxqabadka badnaay, ugu kartida badnaay, ugu orodka badnaay. Yaa dhahay dowladda Bakistan oo ay la joogtaaba dhahayba? Yaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa Khadiija Maxamed Almakhzumi, Jiija Maxamed Almakhzumi. Aan kasaa ani Bakistan haddii ja'da kha loo akhriya ma ogi ani. Maasha Allah, waa muteesate. Waxay tahay Khadiija haddaan nii baro, waa safiiradda dowladda Bakistaanka u fadhiso dalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Almakhzumi. Ciraaq waa tagtay, safiirka Ciraaq waa naqatay hashac, alxamdu lilah, ammaan iyo magacay keentay. Haddana Khadiija Maxamed Almakhzumi Bakistan ay joogtaa, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan. Waa gabar, waa dumar rag karoon aan u bixiyey, waayo waxay iida qabatay ayaa rag badan qabo waaye. Rag karoon Jiija Maxamed Almakhzumi, joogi jamaalkeeda madii jaliil ilaah haween jimeeye. Jiija Maxamed Almakhzumi, jiiraanka dhoortooy, jamaal badaney, maasha Allah, ammaantaa maka dhargaayi, waayo adoo dumar eh aa maanta guul soo hoyisay, maasha Allah. Walaalahaygana waxaan rajaynaa inay kugu daysadaan. Aniga horteena waxaaba yiri alagu daysado Khadiija Maxamed Almakhzumi. Waxaaba dhahaybe awo guddoomiyaha gobolka Banaadir aa dhahay alagu daysado gabadhaas, mudnaan bay leedahay. Qofkii ugu horeey oo u hambalyayo Khadiijo wuxuu ahaa anaa markaas isdiyaaryahay eber eber bointiyan ka tagi taabidoo xiimaya mobilkii dhex maray. Hallow, Khadiija Maxamed Almakhzumi waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waan kuu hambalyeenayaa, waxaana kugu hambalyeenayaa shaqadaada iyo sharafkaaga iyo dadaalkaaga iyo maamuuskaaga. Dalka maasdago, dalka maasqaboobsado, dadka may isfahmaan, dadka may israacaan, dadka miyaysan walaalo ahayn? Soo ummadda Nabi Maxamed manihi? War antee nagala haystaa dalka? Muxuu u dagi waaye ala leeyahay? Antee nagala haystaa aan leenahay? Maxaa rafaadkan? Iya, okay. Ilaahow iskumaan naga yeel, yaa Rabbi, Ilaahow iskumaan naga yeel. War dadkii iskumaan eh a isfahmo, Reer Banaadir waxay ku heeseen: ilma adeer isku uur aheen ma iideysa karaan, ilma adeer oo isku uur aheen ma iideysa karaan. Been miya? Ilma adeer oo isku uur aheen wallaahi inaysan iideysa karin. Dalkan wax badanaas ka degi waaye, waa degan yahay, laakiin waa la ruxooyaa. Afarta koonaa laga hayaa, higdhe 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 higdhe. Cawadii anoo jiif waxaan soo kaca anoo saan dhooy jigdhe jigdhe jigdhe. Ilaan waddankaa la ruxooyaa cawanimo, afarta geesay ka hayaan. Ar iska dhiga, ar culeeskan maxaa nii saari yaqe yaqe ilbaabka soo gala, waa nadeeqa gudahaaba nadeeqaaba, banaanka maxaa u ruxeysin? Us Ilaahay baar waay, gudihiyaaba bashbash iyo barwaaqo, wanaag, sharaf, wallahi gudahana deeqa. Okay. Bal xildhibaankan soo u hadlaaya ila fiiriya. Bal xildhibaankan hadalladiisa iyo waxa uu ku hadlaayo, idinkaa magaciisa kasi doona, idinkaa magaciisa sheegi doona, wejigiisaba waa kaseesiin. Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, farta yaa lasku fiiqin. Aan wax ma sheego, aan waxba ma sheegabe, waa laiska saa meeshaa 25 sana laisla joogaa, gaal shiro korka furan le laisla degan yahay, waa laiska saa halihii soo gasho, waa lais og yahay. Bal xildhibaankan sida oo u hadlaya daawasho wacan. Haddana xildhibaankan kaloo u jawaabaayo asiga, haddana dhegaystabe, arkabe, maniga tegayaan, waa nii sugaa. Ha, wallah waa nii sugaa, ma baxay ee ma baxooyaan ku yidhi. Dhegaysta daawada. Ilaahay isku maan hanaga dhigo, Ilaahay qaluubteena ha isku firo. Ilaahu Rabbiyo Soomaali mid qura ka yeel, yaa Rabbi raxmaankeygiyo. Alloore sharooba la dhahaaye waxaa la siihaa dadkan, waxaa u fiican. Isbuucii hore sharooba waxaan qori oo iskumaan la dhahaayo, ilaa hadda waa nunucsooya mo cuqdada iska saar. Sharooba la dhahayaan qoraa, dhalada lugteeyay dhantahay, lugtey saan khasa aligu deeyo bo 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 24 sac waa jiifa qofkaas, waa soo kacaa. Soomaali waaye, wadani waaye, muwaadan waaye. Waddankan qof qof kale ma leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaas u bixii be Muqdishaawiyiinaan nahay annaga dhanba Muqdishaawiyiin. Marka walaalo, Muqdisho waana deeqey, banaanka aka ruxin ad Ilaahay ka cabso. Dhib badanaa loo soo maray, rafaad badanaa loo soo maray, dhiig badanaa daatay, khaxaa la galay, rafaadaa la galay. Haddana mininkii markii la suubiyo la dhisimaa ruxey xaasidnimo riix, koo bursaas wataa, koo minshaaras wataa, qiiqi qiiqi, koo kashimooyaas wataa, bo bo. Allahuma najina, Allaahuma najinaa. Aan isku ducayna le bas, Ilaahay inuu mid qura naga yeelo quluubteena, Ilaahu inuu isku furo laabteena, inuu Ilaahay burcad isku mariyo. Soomaali weyne, laa taqniduu min raxmat illah.
Wallaahi yaab waay, way yaawe. Mayla eraayo nanki yaab Yaasinka la eraaye Siyaasad oo oodan ha gali. Iya. Ilaahuna mooti, ilaahuna mooti.
Fal galbeedna muuqdo fuujada blaamoodyo fahmadiyo kalgacaalkuna ku fadhinay wacneedii. Awa maxaa kan bambacanuun miya waabiya iyo tag iyo xun. Waa la waasayaan ku dhahay war shirkii wax kasta si u raadiyahay waa noogi wax kastaan ku dhahay waa dhumi waa laisku khasan yahay khas iyo khalalaasaa socda. Shirkii intaas gali war shirkii la qabahay waa baaqdi wixiisuu baaqdina ma la ogo sababta loo baajiyey ma la ogo ilaa iyo hadda amar dambe waan yaabanahay inteen ka raadiya hay iyo waran maxaa raadinaysaa haddana maxaa waay? Ani godkaan waxaan raadinoyaa shirkii iyo wada tashigii ummadda iyo waxyaaba shir la baaji iyo aan raadinoyaa. Cad maxaa raadiyeysaa?
Sidee u wareertay?
Aa wareertay.
Haa.
Cad laftirkaa siyaasadda maxaa kugu shaqo jir miska dhaafti?
Siyaasad may ninka shal jiri jira.
Kur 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 kur.
Walaa inta laga ridi.
Shirkiyaan raadinaa shirkii intas ka baxi waay. Haa. Magaalaan koyni ma arka. Ay salaam calaykum. May runa. Ee magaalada imaani dadka ma arkoo sida waana faraxsan yihiin dhammaan. Haa war waxaan ku dhahay masaa'ib leh. Ay assalaamu calaykum yaa usmiya kanaga fiiri baha.
Cabdi ii waranba.
Haye Maxamed.
Haye.
Adi malawaashtile maxaa ugu soo boodaa waa fiyowna anake.
Tooshkan iga leex maxaa waay saacadda iyo tooshkan?
Siyaasada raadiyahay.
Haa.
Siyaasada 6 saac maalmeed dharaar cadka ma toosh u shidanaysaan?
Tooshaa loo shidaa weliba waxaa loo shidaa matarmata kise waxaan ku dhahay ninkan siyaasadaas raadina.
Haye.
Ana shirkii la sheegaa wada tashiga oo ummadda ku tashi lahayd oon isku war akhbaareys lahayn raadinana.
Haye.
Ma
Ma aqbalay.
Horta mid aa idin sheego.
Adan may raadiyahay.
Ad maxaa raadi?
Weydiiya weydiiya.
Horta mid aa idin sheego.
Horta ka bax maxaa raadiyeysa adiga?
Aniga saasaan raadinaya.
Haye. Aa tooshka.
Horta mid aa idin sheego.
Haye.
Aniga toosh ma qaadanayo. Tooshna siyaasad laguma arko.
Hay maxaa hadda caw maamiya?
Cabo ma aha yaa qoraxda waa taas fiiri. Mujaadidiin oo qoraxda see waada bahaadi.
Qoraxaa jeeda.
Qoraxaa jirta yaa.
Waa wareerne.
Wareerne wareerne.
Wareerne ha.
Toosh yaa qaadan.
May haytaa
Maxaa suubinaynahay?
Hadda waa idin wadaa. Jambaluulaan aadaynaa.
Haye.
Jeero agtiisana maxaa dhacay? War saaxiibaday qalbaba ma hayaan. Tooshashka iga leexi horta iga leex tooshka iga leexi. Jambaluulaan aadaynaa.
Haye.
Waa fahanteeno?
Haa.
Meeshaasaa barnaamijka dhan loo soo sheegaa. Waxaa iga xareeya. Saaxiibaday waa iga waashteen wallahi gili adi gili gili adikan iga dami iga gili. Ya.
Nagee.
Nawadee.
Tooshkeenana waa iftiimeena anag. Ilaa wax laga arkaayo. Waa la warwareejiyaa ku dhahay.
Meel libaax soo galay
Looma joogayse waa la kala leexjiyaa liili caano. Lelo lelo yaa leela leela yaa leela yaa leela waa la kala leexjiyaa liini caano. Lelo lelo yaa leela leela yaa leela yaa leela lelo yaa leela leela yaa leela yaa leela.
lelo
Lama maalilo laciif waaye.
Tooshka naga joojiya. Dami horta tooshkan.
Tooshka wax baan ku raadinaya.
Ruuxaantu ma ogola waxan.
Ha ha.
Ruuxaantaan ogolayn.
Damini damini.
Dami.
Haye.
Ma damisay? Kabahan la baxa. Kabahan la baxa.
May ka dareeraan haddii kabaa siibna.
Ma dareer iyo waxa lama yaqaan. Kabahan la baxa baan ku idhi.
Siib kaba adika yaaqay.
Siib maska wadaa. Saas le ma Kabaa jeebka gashta inas
Anaa idin dhahoy ba yaaqay. Maya meeshaan heer Jambaluulaan nahay see waad yaaqay.
Wuxuu sheeg.
Haye.
Kanna waa ka cabsooyaye.
Wuxuu sheeg, wuxuu sheeg eeg.
Ay macnaha suulashku istaagoo ka wadaa.
Suulasha eeg. Waa faraha la isku taagaa.
May maslaxadda ummaddaa ku jirto.
Adiga maya xanaaqa jooji.
Tuul maa sanaa Abuu ku tugaa sanka xataa aan ku socon haddii wax la arkaayo.
Ha. Suulasha suulasha suulasha.
Suulasha la
Macnaa ruuxaanta jabaqda loo diidaa. Idinkaaba ruuxaan u egba waa niga cabsoonahay. Hay.
Afaliyo ma fiican tahay?
Ah, waa fiican tahay lama dhaho.
Haye.
Ma fiican tahay ruuxaanta lama dhaho.
Afaliyo noo waran.
Ah ah, ha odhanintaa.
Haye.
Ma fiican tahay ha odhanin.
Haye.
Waaba faalihiibe.
Wax noo sheegna? Wax noo sheegna ma laha.
Faafulo sheerosha maamula
Jafafulo sheero shamaamuro.
Jafalo jafafulo shero shawama. Jafalo jafafulo shero shawama. Jafalo jafa. Alooda maanta fuud macaan malamay ku daldale. Ya idin miya?
Fadhiista.
Hay aw Jambuluul bulow.
War sheekha waxaa la dhahaa Jambaruul Bulow Jeerow.
Jeerow, haa, waa maqalni ninkan.
Aw Jambuluul Bulow Jeerow.
Waa maqalni ninkan.
Raggaana arrimo kaale iyo dan.
Jirkiisa dahmi.
Raggaanaan ku wadaa.
War yaahe.
Haye.
War sidaad fadhida, eeg sidaa, eeg saa u fadhiiso.
Haye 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 haye.
Ha.
Kan jini miyaa?
Waayahay, ushid ushid kushub waxa kushid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bilow geega hakiin marteeni ani saaxiibkay arrin dheerna ku koynay, duur badan ha marne, baali siyaasad la eraay ciidanka wareerne, lami la siibi, sidi la siibi, laga qaras baxi, geedaha dumi, laga la bursadi iya ku bahawayne. Duur kasta, jaf kasta, adabla kasta marne, ani widaykay usun meelo isku dar usun saasan isku horkoyne. Arrintaasa ma arne wareersha inta unkooy.
Xalaan raadinayni tima dhedheero.
Hadal.
Tima xirig. Waxaa kuu sheegaa bajiyaa la firdhiyey, sambuusaa la daadiyey, caana geelaa la qubi. Magaalada annaka waxaan rabnaa shiraa la ballan qaada, dadka ay ku tashtaan, isku carinsadaan. Shirkii waa la baajiyey, ilaa hadda xaalkiisa ma la ogo. Marka meeshaan dhibaataa jirtaa, waxa qasaaya moolkan oo hoos ka wareejiyahay inaa noo sheegtaan rabnaa.
Bahali siyaasad la eraa ciidanka wareersagna.
Haye.
Meel kasta ha marne. Lan walba maaragtay wadnaha gacantu ka haysada. Lanla qaras baxaay. Lanla baaburshay kale roor isdiyahay. Lanla waabi shaglay la buraa oo kale lan bursadahay. Siyaasadee ku wareerni. Maynay tale.
Siyaasaddaas ood ku wareerteen Si fiican iigu kala dhigdhig bal.
Sah.
Oo noo jilci, u jilci, u jilci.
Lan wasiir ahay, wasiirkii lagu qaadi, kii kalo xilka haay naftarshay wadnoo gacanta sidan ku haay, ka idiroyna roora mbaxi, baqaarkii furinyaana waardina male, warqadiina saxiix may ku dhowna, markuu iidan wareerne.
Jambuluul, waxaa la rabaa bahashaan inaa la surgin furo. Macnaha siriq fudeed oo la furi karo inaa loo suubiyaa la rabaa.
Wareer.
Kusimaa saxiixa xataa muu toosoy.
Sida waa sida.
Kusimaa koras ku taraarixinaa saxiixa waa uslaftirkiisa ma lagaa qaadi rabaa.
Jaray obsiday hay obsi hayd.
Gacantii wax saxiixaysa basaanay dhehe.
Allah kor madaxiisa waa muyaa madow.
Aw Jambuluul, aday ku taalaa bahasha.
Waa la kasay. Waxa faxa shid shid faxa u shid.
Wax muu jeedidaa umale aan ku iftiimiya.
Kada kada kada.
Waa ii nixisen kan. Saxankan qada inay ku jirtaa umaleeyahay.
Loo dhigay. Aye.
Handis qosol khataroo soo wadaa.
Dhulku garaacay.
Teeb miyaa ku
Maya, dhulka lagu garaacaya.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Niyo ninkan dheer oo madow Oo xoogga leh.
Haa. Ee madow. Ee xoogga leh.
Muxuu ahay ninkan?
Ninkaas muxuu ahaa?
Maxaas yahay ninkan?
Ninka madow ee dheer ee xoogga leh ee dadka badan oo kale ah ee hadalka badan ee hadalka yar.
Ma kasaanon ma kasaan.
May si fiican si ku celibo.
Meel kale ka fiiri, meel kale ka fiiri.
Haye.
Noobada calaamadihiis.
Halkan tartiibta aad jugjugasin.
Warniyo ninkan cerada leh.
War ninkan cidarada leh.
Ee timaha yar.
Ee timaha yar hadda.
Marna tinta madow.
Marna tinta madow.
Oo markuu socohaya af hore horay wax dhacay camal u socda.
Markuu soconayana eeg hore hore saa isugu dhufta.
Ee luqadaha badan ku hadlo.
Ee luqadaha badan.
Dhowrka luqadood leh.
Ah, maca carabiga ku hadlaya.
Ee hadalka yar.
Ee hadalka yar.
Hadalka wadaad leh.
Ee hadalka wadaadka leh.
Maada kasaynin.
Kaa ma garanaysaa?
Yaa.
May, may, may.
Maya, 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 maya.
Ninkaanaad aqoonin.
Ma naqaano.
Bal ku celi.
Warniyow, kaas haddaada fahmin, warniyow, ninkan caataha ah.
War ninkan caata ahay.
Ee tinta gaaban, ee garka cirada leh, ya, ee luqadaha badan ku hadlo, tusbaxana wato, oo hadalka yar oo hadalka wadaad leh, maada aqoonin oo ninka la socdo ee habeenkii ay isla dheelmadaan, ee meesha godka wax laga karkariyo galo, habeenkiina isla socda, meel kastana galo, maadan fahmin idinka?
Ha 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 ha, hongod ma laho.
Hongoda leh.
Ya.
Haa, sax.
Haa.
Kaas sakhiir mankaa kasaayan waa fahmi.
Waa waxa dhan waxa qasaayo waa kuwaas, waa kuwan qaska waxa wado, waa kuwan ayaka waay oo meel kasta hor istaagay, xagga iyo xagga iyo xagga iyo waxa dhan meel kastaba damiyo Dadaana meel u jooga, dad badanna meel u joogaan.
Yashuuni waraa runtaada waay. Taasaan ka cabsooya.
Haa, wax walbaba gabsiya wixii la nuuxiyaba.
Madax maxaa ugu jirta? Waa runtaada, waa waxaad sheegayso dhan run waay.
Ya. Haye.
Faalku ma ciyaar baa?
See lankasaraad kore.
Bravo.
See looga siraad koraa miya?
Bravo.
Ah, bravo.
Sax waaye.
Bravo.
Bravo.
Ruuxaantaa la wacaa, ruuxaantaa ima hayso, kabacdiyaan ku noqaynaa sidii looga siraad karo.
Bravo.
Bravo.
Ruuxaanta ma isugu yeedhay.
Bismillaah.
Intee laga imaad? Intee laga imaad?
Maxaa jira? Laa ilaaha.
Inta ka soo gal, inta imaa.
Soo wareega macdano.
Intee?
Hortooda.
Intee laga imaad?
Inta imaa, haa, inta imaa kaamirada.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Haa, ha ka cabsanin, ha ka cabsanin.
Ya.
Wax ma ku yeelaayo.
Waka waka way dhacday ruuxaantii.
Haye waay.
Ha baqan, ha baqan, ha baqan. Eegalkiisana ha ka baqanin. Eeg herarka moodo.
Waa ka ruuxaanta waa kuu timid.
Ma eeg ilkihiisana ha ka baqanin. Eeg horarka moodo.
Ilkaa maxaa ugu dhacay?
Ma ilkaha?
Haa.
Dee waa ka eeg.
Ilkaa laga qaad, xilka, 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 xilka.
Wakaas, haye.
Ilkiisa aawe?
Wax ma kuu sheegayo?
Ilka la xil la qaadaya.
Wax ma kuu sheegayo? Xil la qaada waayo ku yidhi wasiiro iyo walaxuu kuu sheego waaya waxa la qaaday ilkaha uu kuu sheegayo wax maqan waayo oo la siibi.
Iga tag, iga tag.
Waa kaas. Ma arag hadda?
Bas. Bas, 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 aragnay, aragnay.
Ma aragnino hadda, xal hele hadda.
Ay.
Haa, waxaa waaye culeys aa jiro.
Sax.
Labadan ninna waxa dhan qasaay oo culeyska iyo dhibka iyo meesha ka wado waa ayaga, ayagoo laga qaban, labadan nin oon laga qabanin wax hagaagaayo male. Ma fahanta? Waxa dawladda iyo wax kastaba culeys ku eh waa labadaas nin. In wax laga qabtaa loo baahan yahay. Haddii wax laga qabto, culeyskan yar oo jiro waa dhammaanaa, shirkana waa dhacaa. 70 biri, muddo 70 biri oo caawa kow ka tahayne, war fiicana imaanaya oo la helaa, wax walbana waa toosayaan, shirkana waa hagaagaa.
Bravo.
Bravo. Bravo. Bravo. Bravo. Bravo. Waa baxdiya. Bravo.
Waa kaa.
Waa baxdiya.
Haye.
Sheegayaa lixaad oo ahay todobaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nambarka shaata meehaneen oo akhriyo ee boogey Maki Xaaji hee, Maki Xaaji Banaadir, Maki Xaaji Banaadir, o ee Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki, Alxaaji Banaadir, Alxaaji Maki, Xaaji Banaadir, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir. Wax yar walaalkeyga shaashadda un baneeyo insha Allah. Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawaawo.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Libiya Hakulu Go'in. Wargeyska Libiya Hakulu Go'in boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay amaba ku daafuray dal walba in laga baxo oo safar laga aado waddan kale laga aado way fududahay, laakiin si loogu soo laabto ayaa adag. Dalka Libiya mar buu ahaa dal qurux badan, sharaf badan, dhaldhalaalaya, dhinac kastoo aad ka eegto indhahaagu soo jiidanayaan. Laakiin maanta wuxuu isku beddelay waddan dadka lagu kala iibsado sida xoolihii. Saameynta ay ku yeesheen dadkeenna Soomaaliyeed oo dalka inay ka tahriibaan in ay ka go'an tahay aad mooddo kolkaad u dhabagasho qaababka ay u dhaqmayaan. Wuxuu yidhi dadkeenna waa lagu kala iibsadaa, waa lagu jirdilaa, waa lagu caayaa, waa lagu canaadaa, waa lagu ciriiriyaa, gacanba gacan ayay isku dhiibtaa. Sidaasoo kale baco la dhalaaliyey in jirkooda lagu shubo oo jirkooda la dhalaaliyo, suuraddooda la dhalaaliyo, bidhaan quruxdooda la dhalaaliyo, waxba culees kuma hayso magafayaasha iyo kooxaha hubaysan oo waddankaasi Libiya markuu burburka asiibay ka dhasheen. Waxaa hadashay oo sawiro cadcad ka bixisay, ayuu yidhi qoraha wargeeska Libiya ha ku lugo'in boggiisa maanta, gabar lagu magacaabo Sawda Ibraahim oo ku dhalatay magaalada Burco. Sawda Ibraahim waxay warbaahinta u sheegtay in 3 jeer la kala iibsaday, jirdil loo geystay, canaad loo geystay, la dhibaateeyey, kufsi loo geystay, walaalkeeda oo safarka ku wehelinayeyna in horteeda lagu dilay. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo. Sidaasoo kale Axmed Maxamuud Ilkacase oo ku dhashay magaalada Jigjiga oo isagana u waramayey warbaahinta, teleefoonada ay adeegsanayeenna ay siiyeen manaxayaasha, naxariis laabayaasha, magafayaasha iyo kooxaha hubaysan si ay ugu cadaadiyaan reerahooda, waalidiintooda in ay lacag uga dhalaaliyaan cadaadintooda. Sidaasoo kale wuxuu yidhi baraha bulshada waxaa la soo dhigaa dadkeena Soomaaliyeed oo la garaacayo, la jirdilaayo, la baabi'inayo, la bahdilayo, lagu istaagayo, la haraantinayo, la dharbaaxayo, la khakaniinayo, la googoosahayo, cizada iyo sharaftooda meel looga dhacayo. Wuxuu yidhi dowlado badan oo ay muwaadiniintooda ka qayb ahaayeen dadka la iibsado, la jirdilo, la kufsado, la cadaadiyo, la canaado, la caayo, la yeso, markay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka dadkooda loo geysanaya, waxay doorbideen in ay duulaan soo qaadaan oo ay dadkooda xoog uga dhacsadaan manaxayaasha, naxariislaabayaasha, kooxaha magafayaasha ee hubaysan oo dadkeena Soomaaliyeed dhibaataynaya, baadaya, xoogaya, kufsanaya, dilaya, dhulka ku jiidaya, lugaha wejiga ka saaraya oo karaamadooda iyo sharaftooda, qiimahooda iyo dadnimadooda baabi'inaya. Waxay mudan yihiin afcad in looga jawaabo, cod dheer in loogu jawaabo oo laga soo celiyo dadkeena. Taasina waxay u baahan tahay isku duubni, isjacayl, is-aaminsanaan, isku kalsoonaan iyo alla aamin. Sidaas darteed wuxuu yidhi qoraha wargeeska Libiya ha kulu goyn. Wuxuu yidhi dadna way ka soo oynayaan joogista Libiya, dadna hadday u diyaar garoobayaan inay aadaan. Kee khaldan? Ma kan hadda oynaya oo ka oynaya dalka Libiya? Meel la jooga ma aha, meel lagu noolaada ma aha, meel ay sharaf taal ma aha, meel qadarin ay taal ma aha. Yaan leysku imaanin. Kuwa ku oynaya miyaa saxan amaba khaldan amaba Kuwa hadda u diyaar garoobaya oo seed ku gaartaan dalka Libiya, seed ku tagtaan magaalada Tripoli, seed ku gaartaan magaalada Benghasi, seed ku gaartaan magaalada Sirta, seed ku gaartaan tuula hebel, u darbanaya, u diyaar garoobaya, miyaa khaldan? Wuxuu yidhi labada su'aalba jawaabahooda waxaan u dhaafaynaa daawatada iyo akhristayaasha wargeyska. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada bogisi maanta oo aan ku soo qaadanay wargeyska la magac baxay Libiya Ha Ku Lugoyn. Iminkana waxaan gelaynaa bogogii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo, walle duub abwaan baan si taaley dardari maayo, dib in lay barana uma fadhiyo dadkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi anaysdira. Dadkan ka hadlayaa isla dadkaygii ah, dalka aan ka sheekaynayaa isla dalkaygii ah. Dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dalkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq gees male, dabaco baalo male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddo iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, sidaa furan inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka daraayaane. Soomaalay, dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dakana lama rabee nabadda doon doonaa. Iscaafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Caddey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog, meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo, dereja diidow dulya ku dambayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday oo gacan buuxda iga siiyey Maamow iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey.
Wargeeska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan shaqaalaha ama hee wariyayaasha ama hee jilayaalka afaalyaha qaranka. Ugu horeen waa Alxaaji Maki, abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir ayaa idin salaamaya. Ugu horeen waxaa idin salaamaya abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka. Waxaa kaloo idin salaamaya ehehehe yaa waay ilaa afkey beenkahay Aamina Macow Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamayo wadaygayga Abbaha. Waxaa kale oo idin hee salaamahayo Faarax Cali Wehliye iyo inta ka qayb gashay riwaayadda Kalamaan. Ilaahu afkeyga baankahay. Haddana waxaa idin salaamaya Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Mamo. Mamo waa taqaanin, maasha Allah. Mamo, Mamo waa la kasaa. Muufaas cunaa malaayaas ku kutaa, muufaas cunaa malaayaas ku kutaa. Mamo waa taqaanina umalaya, maasha Allah. Waxaa kaloo haddana si gaara idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, waa jalaqsana yarka sanadka, Guleed Cabdi Salaad Khaarey Heer Khaarey, iyo anigoo ah lugta ka bugta ka dhow aka dhiigtee geed aloo geliye aniunaqa, iyo anigoo ah lugta ka bugta ka dhow aka dhiigtee geed aloo geliye.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.